Xawilaadda Tawfiiq oo ah xawilaad casri ah oo kuu fududaynaysa adeegyada casriga ah ee xawilaadayaasha, islamar ahaantaana ka howlgasha dunida inteeda kale, ayaa maanta lagaga furay dalkan Finland, caasimadiisa Helsinki. Waxaana kasoo qayb galay Xildhibaan Jimi Cabdicasiis Xildhibaan iyo milkiilaha shirkadda Tawfiiq Ciise Cibaar Cismaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ay dhammaantood qireen in loo baahan yahay lana sugayay xawilaadda Tawfiiq. Hadaladoodiina waxay ahaayeen sidan.
Tawfiiq Money Transfer xarunteeda ugu weyn ama ugu ballaaran waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, xaafadda ama Suuqbacaad. Nasiibka ay maanta u yeelatay Itäkeskus, Helsinki, Finland, in xafiis kii ugu horreeyey ee xawaalad magaceedu yahay Tawfiiq Money Transfer laga furo.
Waxaa sharaf inoo ah inaan magaaladan Helsinki, caasimadda Finland, inaan kusoo dhaweyno xawaaladda Tawfiiq oo ka mid ah xawaaladaha dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kuwii khayr iyo baraare ka hela bulshada halkan Helsinki iyo bulshada Soomaaliyeed wax u tarana Allaha idinka dhigo.
Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid waxay ahayd shirkadda Tawfiiq oo ah shirkad caalami, weligeedna ahayd shirkadkii ugu horreeyey, raggii yaqaanaa yaqaanay, kasoo bilaabtay from Saudi Arabia, in uu noo sheegay Ciise oo oday ka ah, Ciise ninka dheera Cibaar, in shirkaddii laga furay Finlandi, shatina uu helay iyo account. Waxaa maanta markaa mahad noo ah inaan meeshaan Helsinki kusoo dhaweyno, bariga Helsinki.
Muhiimaddu waa laba kelmadood wey. Midna waxaan kula dardaarmaynaa shirkadda, midna kulanka inoo qabatay jawaabtiisi baan ka bixinaya. Mid waa kulanka jawaabtiisi ee albaabkan furmay ee shirkadan cusub ee kusoo biirtay shirkadaha Soomaaliyeed. Waa shirkad Soomaaliyeed oo noo soo korortay, wixii karaana waxqabad oo adeeg ay bulshada u haysay, bulshada u qabanaysay baan nahay, raalli baana ka dhig.
Markii qofka taleefonka laga waco, markii la yihahda xawaada lagaa soo wacay, wuxuu bilaabaa duco, abshir abshir uu leeyahay. Ilmaha u sheegaya wuxuu leeyahay maanta waxbaa isbedelada. Marka sidaad hore hawsha ugu hayseen sida ha loo wado. Ciisena waa mahadsan yahay.
Ugu dambayntiina waxaa daah furay xafiiska cusub ee laga furay dalkan Finland ee uu yeesho shirkadda Tawfiiq Money Transfer milkiilaha shirkadda xawilaadda Tawfiiq Money Transfer Ciise Cibaar Cismaan. Hadalladiisiina ganacsada Ciise waxaa ka mid ahaa sidan.
Walaali, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda xawaalada Tawfiiq Express iyo wakiiladeeda, waxaanan idinsoo gudbinaynaa oo aan halkan maaragtay sida wanaagsan ood noogu soo dhaweysay. Marka u horeysa waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan filaynaa waxaa intaan isugu jirtaa culamaa udiin, siyaasiyiin iyo ganacsato, iyo waxay isugu jirtaa dhalinyarada isboortiga sidaan dayaayo oo meesha uga jeedo, iyo odayaasha dhammaantiin, iyo meediyaha, khaasatan Somali National TV iyo telefishinka caalamiga ah ee Universal. Dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa sida wanaagsan oo halkaan nooga soo dhaweyseen. Xawaaladan waa xawaaladii Tawfiiq Express. Tawfiiq waa xawaalad jirta oo caalamka ka shaqeysa, lana mid ah xawaaladaha Soomaaliyeed, qaabkay u shaqeeyana ku shaqeysa, lana rajahayo inaysan dhib u geysan ummadda Soomaaliyeed oo wax ka dirsada haddii la yidhaahdo.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.